Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaaga Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub koorseyni Adobe Photoshop. Maantana waxaan qaadan doonaa cashirkeenii 13aad. Aan uga hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo barashada graphic design iyo softwarekeeni Adobe Photoshop. Maantana waxaan qaadan doonaa book cover design oo ah cashirkeenii 13aad hadduu Ilaahay idmo. Saa ogtihiin, mar walbo waxaan sameysan jirnay file u gaar ah xogta markaas aan isticmaali rabno, haddii noqon lahayd sawiro, hadday noqon lahayd noteska, hadday noqon lahayd wax walba oo la xiriiro cashirkaas aan sameyneyno, waxaan sameysanayn folder u gaar ah. Haddana haddii aan fiirino noteskeena, xaggan waxaa inoo qoran information la xiriiro markii la sameynayo coverka. Book coverka markii la sameynayo waxay ku xiran tahay qaabka adiga u rabtid iyo markaas warqadda aad isticmaaleysid, hadday tahay A4, hadday tahay A5 iyo B5, wixii lamidka ah. Mar walbo waxay ku xiran tahay size-ka uu buuggaaga yahay. Maantana waxaan sameyn doonaa book A4 ah coverkiisa. Coverkana wuxuu ka kooban yahay qeyb hore oo front ah iyo qeyb back ah iyo qeybta dhexda ah. Haddaba isla fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan tegaynaa softwarekeena Photoshopka. Buugga aan sameyn doono wuxuu ekaan doonaa sidaan, oo wuxuu lahaan doonaa qeyb front ah iyo qeyb dhexe ah iyo qeyb oo back ah hadduu Ilaahay idmo. Marka si aan u bilaabno, waxaan leenahay Control N. Waxaa tegaynaa marka wejigan hore. Markuusaan inooga soo baxo, kaliya waxaa tegaynaa dhankan iyo printiga. Wax walba oo daabacaad la xiriira, warqadihii halkan ay kugu jiraan, hadday noqon lahayd A5, hadday noqon lahayd A4, hadday noqon lahayd A6, A3, B5, intaba xaggan printiga ka heleysaa. Kaliya hadda waxaa leenahay waxaan rabnaa cabir A4. A4 aa dooranaynaa. Orientationka waxaa leenahay aanu ahaato vertical. Xaggan waxaa ku qoranaynaa book cover design, ama waxaan leenahay magaca buugga aan rabno inaan sameyno, Hami iyo Himilo. Waa magac iska mala awaal ah, anaga iska samaysana. Waxaa ugu talagalnay in aan ku practice gareysano cashirkeena maanta. Meeshaan hal qodob aa muhiim ah: markii cabiradaas aan u gashatid, waxaa isticmaali doono waa artboard, ma ahan documenti caadi ah. Artboardka faa'iidada uu leeyahayna waa isla arki doonaa. Intaan isku hubin millimeter inay ku tahay mar walbo, cabirkan waa save gareysan doonaa. Kaliya saa u save gareysano, waxaa sameyneynaa in calaamadan aan ku dhufano, kadib meeshaan aan ku qorno magaca aan ku save garey rabno, kabacdina aan dhahno save preset. Intuu noo soo geli doonaa. Kaliya waxaan leenahay create. Inta waxaa inoogu soo baxay artboard, artboard one. Artboardyada waxaa la sameeyaa markii la sameynayo shayaal ka kooban front iyo back. Mar walba waa ku qasban tahay in artboard aad isticmaashid, sida markaad sameyneysid business cardkii, ID cardkii oo kale markaad sameyneysid, waxyaabahan two sideka badanaa waxaa loo isticmaalaa artboard. Marka hadda waxaa meeshaan inoo yaala hal artboard. Waxaan rabnaa artboard labaad inaan kusoo darsano. Kaliya waxaa sameyneynaa calaamadeena move toolka inaan right click dhahno ama falaarta hal mar aa ku haysid, kadibna waxaad dooran doontaa artboard tool. Kadibna qaab noocan uu ku noqon doonaa. Kaliya qaab noocan markuu ku noqdo, ma is dhibeysid. Kaliya waxaa sameyn kartaa calaamadan geeska pluska inaad click siisid, kadib wuxuu ku sameyn doonaa artboard two. Haddaa kor rabtid inaad ugu dartid, kaliya tan kore aa click siinaysaa, wuxuu sameyn doonaa qaybta kore inuu kugu daro. Haddaa gees rabtid, kaliya tan aa iyadana sii kartaa click. Kadib waqti koobanba waxaa ku sameysatay artboardyaal badan.
Kaliya waxaa iska leenahay Control Z. Anaga waxaa rabnaa kaliya laba artboard iyo qeybta dhexe, ayadana hal artboard oo isticmaali doono. Qeybtan waxaan leenahay marka geeskan inoogu siki, adigoo shift iyo falaaraha ka wadaayo. Waxaan leenahay geeskan inoo geey. Cabirka ka bedeli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Okay, hadda waxaa haysnaa laba artboard. Waxaan leenahay add. Waxaynu sameynaa mid saddexaad, isagana geeskan oo soo durkin doonaa ilaa intaas oo kale waa okay. Okay, kan waxaan ka rabnaa qaybta frontiga, kan waxaan ka rabnaa qaybta backa, kan waxaan ka rabnaa qaybta dhexe. Kan qaybta dhexe imaaneynaa, waxaan leenahay artboard inoo door, shortcutkiisana waa V. Hadda adigoo meeshaan taagan haddaa V aad dooratid, wuxuu toos ku aadin doonaa move tool. Haddii shift V aad dhahdidna, wuxuu ku aadin doonaa artboard. Markuu saan inoo yahay documentigeeni, haddaan fiirino artboard dimensionka waa A4, qaybta dhexena waa 27 times 297 millimeter. Unitka isticmaali doono waa millimeter. Qaybtan waxaan leenahay marka 27 times 297 inooga dhig. Keliya waxaan leenahay xaggaan waxaan leenahay 27, intan waxaan leenahay 297. Okay, hadda waa inoo dhan tahay, cabirkeenii saxda ah ayaa la waafajiyey. Keliya kana dooranaynaa, asigana waxaan leenahay intay noogu soo siki. Okay, hadda cabirada waa inoo fadhiyaan. Keliya artboardyada magacyo u baxsan doonaa. Si aad magac ugu baxsatid, waxaa imaanaysaa dhankan layerska, kadibna waxaan leenahay artboard 3 waxaa nooga bixisaa backside, artboard 2 waxaa nooga bixisaa middle, artboard 1 kana waxaa nooga bixisaa front side. Okay, hadda haddii aan si fiican u fiirino, waxay noo leeyihiin magacyo oo aan ku kala garan karno. Marka qaybtan waxaan rabnaa inaan soo gelino magacii, qaybtan aan sawir u daysano, qaybtana aan tarjumaanka magaciisa ama qoraaga magaciisa aan ku qorano. Keliya wixii design ah qofkay ku xiran tahay, qof walba suu rabo asigaa yaqaano. Koley anaga hadda waxaan iska sameyn doonaa design iska simple leh. Keliya waqtiga waxaan rabnaa inaan soo koobno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leenahay text tool inoo tag, horizontal type tool inoo soo door. Kadibna waxaan leenahay meeshan waxay inoogu qortaa Hami, Hami inoo qor. Kadib waxaan leenahay waxaa yar inoo soo weynay ilaa intaas oo kale waa okay. Fartaan isticmaalaynana waxaa la dhahaa Allah Display. Haddii Google-ka aad ku qorto waa ka heli kartaa. Iska yar boobsiinaynaa, waxaan leenahay Control plus inoo soo dheh. Inta waxaa noogu qoran Hami. Keliya waxaan leenahay centerka inoo gey. Ayadan le art la qabanayna, double click, hoos usoo jiid. Kadibna waxaan leenahay inta waxaa noogu qortaa Himilo. Okay, ayadana waxaan leenahay centerka inoo keen. Labadan isku door. Markaa selectionka center ku sameynaysid, waxaa qasaba labadooda inaad dooratid. Kabacdi qaabka aad rabtid inaa ugu sameysid align-ka, waxaa haddaa dhahdid hal dhinac isugu keygey, hal dhinac isugu kaa geyn doonaa. Haddaa dhexda rabtid, dhexda isugu kaa geyn doonaa. Haddaa geeskan rabtidna, geeska isugu kaa geyn doonaa. Hadda waxaan leenahay geeskan isugu kaan geey, maadaama xaggaas aan rabno inaan soo gashano calaamadan iyo. Okay, calaamada waxaa soo qaadan doonaa iyada. Waxaan leenahay xaggan waxaa noo qortaa an farta, waxaan leenahay naga bedel iyada. Waxaan leenahay waxaa nooga dhigtaa far. Marka hore inta iskaga soo sakaysa isbedelka u dareentid. Waxaan leenahay farta waxay nooga dhigtaa far yara macquul leh oo kale waa okay. Waxaan leenahay Times New Roman nooga dhig.
Waxaan ku match gareyn doonaa colorskii. Color codeka wuxuu inoogu qoran yahay documentigeena. Waxaan leenahay kaliya inoo soo weyney wax yar, halkan inoogu aadi. Magaca qasab maahan, kaliya waxaa raaci doontaa magacii markaas niyadaada kusoo dhaco ama buuggii magacaas markaa magaca u sameyn doontaa raaci doontaa. Haddii aan document infoga aan fiirino, colorska isticmaalnay koodkooda waa kuwana. Sida koodka loo isticmaalo colorskana muuqaalkan ku arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kaliya waxaan sameyn doonaa inaan color codeka soo copy garaysano, Control C aan leenahay. Kadib Photoshopkeena kusoo laabo. Marka hore qoraalkeena dooro. Kadib waxaan leenahay colorkiisa waxaa ka dhigtaa meeshaan color codeka waxaa ku dhihi doontaa Control V. Kadib waxaa ujeedaa inuu colorkii qaatay. Waxaan leenahay okay. Qaybtan waxaan leenahay iyadana imaw, xagga tag, kaliya asiga lee dooro eyedropka. Waxaan leenahay okay. Hadda waxaa ujeedaa qaab yaro fudud inaan colorkii aan ku sameysanay, kaliya iyada colorkeeda aan naga dhiman. Waxaan leenahay asigana waxaan isticmaali doonaa color codekan, Control C soo dhaho. Kadib Photoshopkeena kusoo laabo, qoraalkaada rabtid u imaw. Kadibna colorkiisa waxaan leenahay meeshaan Control V inoogu dheh. Kadib waxaan leenahay okay. Okay, hadda qoraalkeena waa inoo saxan yahay. Kaliya hal mar isla wada dooran doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa inaan Control G hal group iskaga dhigo, kadibna hal mar centerka iskugu keeno. Okay, waa inoo saxan yahay. Wax yar kor u qaad. Mar walba wixii qurqurxin ah adiga kugu xiran tahay. Waxaan leenahay wax yar kor ilaa intaas oo kale. Korna yuusan kaaga dhigin, sababtoo ah hadhow mashiinada qaar ma fahmi karaan oo hadhow jirin inuu kaa soo gaaraa laga yaabaa. Hadda saan waa noogu dhan tahay. Keliya waxaa sameyn doonaa shape-kii aan rabno inaan sawirka aan soo gashano. Shape-ka waxaa ku sawiran doonaa ilaa intaan. Okay, keliya sawirkaan soo gashan doonaa. Saa sawirka shape-ka usoo dhex gelino, waxaa dhahnay marka hore waa inaan shape-ka dooranaa. Kadib shape-ka markuu saas noogu dooran yahay, markuu sawirka saa, markuu shape-ka saa noogu dooran yahay, waxaan leenahay file. Kadib waxaan leenahay place embedded. Kadib waxaan soo gashan doonaa halkuu inoo yaalo sawirka. Hadda wuxuu inoo yaalaa qaybtan lesson 3-ga. Kadib uu cover inoo soo fur. Waa kana, waxaa leenahay place. Okay, keliya dhinacyada ku balaarin doonaa. Waxaan leenahay intii inoogu balaari. Okay, kadib waxaan sameysan doonaa inaan hoos aan soo durjino ilaa inta inoogu muhiimka ah. Okay, sawirkan hadda waa smart object. Smart objectina waxaa ku dareemi doontaa calaamadaas yarka, iconkaas uu wataa. Kaliya saa u bedesho, waxaa leedahay right click. Kadib waxaad dhihi doontaa rasterize layer. Kadib wuxuu kaaga dhigi doonaa layer caadi ah. Kaliya waxaad dhihi doontaa haddana right click. Kadib waxaad dhihi doontaa create clipping mask. Wuxuu sameyn doonaa in uu kugu jaro sawirka markaas meesha ku yaalo. Okay, imageka asigana waa habaysanay. Kaliya waxaa inaga harsan hoos inaan ku qorno tarjuma. Waxaan soo qaadan doonaa shape yar oo rectangle ah. Kadib waxaan dhihi doonaa xaggan noogu sawir ilaa intaas oo kale. Okay, colorkiisa waxaan leenahay color cadaan ah inaga dhig. Okay, haddana waxaan sameyn doonaa rectangle yar, asigana soo qaado. Waxaan leenahay asigana intaas oo kale ku sawir. Kaliya waxaan leenahay asigana geesaha kasoo yara laab ilaa intaas oo kale. Okay, waxaan leenahay centerka inoo gey, asigana hoos inoogu soo siki ilaa intaas oo kale. Okay, colorkiisa waxaan leenahay, colorkiisa waxaa ka dhigtaa colorkan dark blue-ga. Stroke-na inoogu yeela leenahay, strokegiisa waxaa ka dhigaynaa ilaa strokegiisa white c. Number of stroke-na waxaan leenahay ilaa iyo 5. Okay, halka waxaan ku qoran doonaa tarjumaha magaciisa. Waa inoo soo dhaweey.
Spaceka isticmaali doontaa haddii aad rabto inaad kor iyo hoos u kala gudubtid. Kadib meeshaan waxaan leenahay waxaa inoogu qortaa tarjume ama qoraa, intaba kaa doonto waa isticmaali kartaa. Farta waxaan leenahay waxaa nooga dhigtaa Poppins medium aan ka dooran doonaa. Colorkiisa waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa color white. Okay, calaamad check inoo saar. Waxaan leenahay xaggaan noogu soo aadi. Sizekiisa waxaan leenahay soo yaray, weli waan yareyn doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa centerkii noogu aadi. Sizekiisa waa weyn yahay, iska yareyn doonaa weli. Okay, hadda inoo saxan yahay. Tarjumaaga magaciisa hoos ku qori doonaa. Waxaan leenahay alt la qabo, double click, hoos soo jiid. Kadibna tarjumaaga magaciisa meeshaan iskaga qor. Hadda waxaa iskaga qoraa Maxamed Cumar Cali oo kale. Okay dheh. Kadibna waxaan leenahay asigana centerkii noogu aadi. Iska soo yareyn doonaa. Alt la qabo, saddex rabtid inuu afarta dhinac oo tiri isla ekaaga soo yaree. Okay, ilaa intaas waa okay. Fartana saan mugu dayn doono, waxaa ka dhigi doonaa far bold, maadaama aan rabno qoraaga in focuska la saaro. Waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa bold. Okay, asigana centerka inoogu aadi, hadduu inoo saxan yahay. Okay, control zero inoo dheh hal mar. Okay, hadduu inoo saxan yahay, keliya sawirkaana marka hore aan loo ku qaban doonaa si aan dhaqdhaqaaqa shapekan hoose aan u xakameyno. Waxaa isla doono doonaa labada rectangle iyo magacyada adigoo shift la qabanaysid. Okay, hal mar waxaan leenahay iga hoose noogu soo dhig. Okay, labada magac waxaan leenahay isku dhex yaaceen, noo kala saar. Magaca tarjumaaga hoos soo yara siki. Okay, ilaa intaas waa okay. Okay, hadda waxay noo harsan qaybtan. Qaybtan waxaan leenahay iyadana waxay sameysaa shape inoogu sawir. Shape colorkiisa waa okay. Waxaan leenahay waxaa ku qoran doonaa Hami iyo Himilo. Keliya waxaa sameyn doonaa in aan kala wareejino ilaa 90 degree aan wareejin doonaa. Kadibna soo yareyn doonaa. Keliya waxaa saarin doonaa qaybtan kore. Control plus inoo soo dheh si aan si clearly ugu aragno. Farta waa bedeli doonaa, waxaa ka dhigi doonaa fartii aan tii hore isticmaalnay. Farta waxaa ka dhigi doonaa farteennii hore oo alla display hatana. Okay, waxaan leenahay wax yar inoo soo weynay intaas oo kale. Okay, kadibna waxaan leenahay centerkii inoogu aadi. Okay, hadduu inoo saxan yahay. Qaybtan hoosena waxaa gelin doonaa magaca tarjumaaga. Tarjuma dhanka layerka kasoo dooro. Leenahay labadooda inoo door, control J inoo dheh. Laba xabo markuu inooga dhigo, qaybtan waxaa leenahay intii inoo keen, rotate ku samee. Qaybtan hoose soo dhiga iyadana ilaa intaas oo kale waa okay. Okay, qaybtan markee separate-ka waxaa leenahay shape dhexda inoogu aadi si uu labadaba u kala reebo. Designkaada adiga saa jeceshahay waa ka dhigi kartaa. Keliya waxaa ka rabnaa in uun aad wax practice gareyso oo aad noqoto qof wax uun sameeyey, cashirkii keliya aad iska daawanaynin. Okay, labadan waxaa leenahay hal mar kan layerska imow. Labadooda waxaa leenahay wax yar kor inoogu qaad ilaa intaas kale. Okay, Qaybtan ayadana waan habaysanay. Waxaa inaga dhiman qaybtan. Qaybtan waxaan leenahay ayadana waxay nooga dhigtaa colorka dark bluega. In badan kama bixin doona labada color oo markaas aan rabna inaan ku shaqeyno. Qaybtan kore waxaan gelin doonaa magaca buugga. In badan ayadaa la geliyaa. Tana waxaa dhihin doonaa alt la soo qabo, drag soo samee, dhankan iyo keen ilaa intaas oo kale. Waxaan leenahay naga yaray. Okay, colorkooda waan bedeli doonaa. Waxaa ka dhigi doonaa color caddaan ah. Marka hore iga dooro. Kaasaan u doorato, waxaa imaataa dhankan effectska. Kadibna waxaan leenahay color overlay. Colorkiisa waxaan leenahay waxaa nooga dhigtaa colorkan white-ka. Kadib waxaan leenahay okay. Waxaan leenahay okay. Qaybtan hoose iyadana u imaaw. Control plus inoo soo dhimo walba. Qaybtan iyadana inoo imaaw. Waxaan leenahay colorkeeda waxaa ka dhigtaa colorka caddaanka. Kadibna waxaan leenahay okay. Iyada naftirkeeda colorka ka bedel, waxaa ka dhigtaa color caddaan ah. Maadaama backgroundkii uu yahay background dark ah, kuma qurxoono inaan isticmaalno color isigana dark ah. Okay, intaa markiisa inoo dhan tahay, kaliya qaybta dambe waxaa lagu qoraa description yar. Descriptionka waxaa u sameysan doonaa box ilaa intaas waa okay. Boxka markaasaan u sameyno, boxka waxaan leenahay fill uma rabno, stroke inoogu yeel. Strokegiisana waxaa ka dhigtaa strokegan ilaa waxaa geysaa up to 5. Okay, kadib waxaan leenahay centerka inoogu aadi. Control plus haddii aan soo dhahno, stroke uu yar yahay. Si aan u kordhino, dhankan layerski ma shape marka hore dooro kana. Kadib waxaa dhahdaa fx, kadibna waxaa leedahay stroke. Kadibna waxaan leenahay intaas iska kordhi ilaa inta aad rabto, ilaa intaas. Okay, kadib waxaan leenahay okay. Waxaan rabnaa inaan dhinacyada kasoo laabno. Saa dhinacyada ugu soo laabno, inta waa isticmaali kartaa, propertiesna waa tegi kartaa, oo inta waxaad gelin kartaa numberka aad rabtid in geesaha laga soo xoodo. Hadda waxaan leenahay ilaa up to 92 aan fiirino. Okay, waa inoo okay. Marka meeshaan waxaa gashan doontaa qoraalka descriptionka ugu talagashay, sida buugga xogta uu ka hadlayo, xilliga la aasaasay, qoraagii, historygiisii oo dhammaystiran gelin kartaa halkan. Hadda waxaa iskaga qoraynaa aniga lorem text. Waxaa leenahay text inoo soo door. Kadibna waxaan leenahay inta inuu click kare. Farta size-ka waxaan leenahay soo yareey ilaa weli yareey, aaday u weyn tahay. Intan boldigan waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa regular. Farta typekeedana waxaa ka dhigtaa Poppins. Poppins regular. Kadibna waxaan leenahay weli font size-ka naga yareey, waa nagu weyn tahay. Okay, kadib waxaa tegaynaa, okay, dhankani characterka. Kadib meeshaan waxaan leenahay spacingkan waxaa ka dhigtaa auto. Okay, hadda waa inuu saxan yahay. Kadib waxaan leenahay okay, check inoo saar. Okay, marka saa ugu buuxino, keliya waxaan sameyn doonaa qaybtan control A leenahay, control C, kadib waxaan ku leenahay control V, control V, control V, control V, ilaa aan meesha ka buuxin karno. Kadib ayaga hal mar isku wada dooro. Kadib waxaa ku sameyn doontaa qoraalkii inaad centerka keentid ama qaabka rabtid aad ka dhigatid. Okay, kadibna waxaan leenahay centerka inooga aadi qoraalkeena. Okay, hadduu inoo saxan yahay descriptionka. Okay, keliya dhankan waxaa gashan doontaa tarjumaagii iyo Iyo shapeskana gashan doonaa. Hadda waxaan leenahay wax noo soo qaadaa ilaa iyo intaan alt noo qabo, double click si dhankan u soo jiida ilaa intaan oo kale. Okay, control plus noo soo dheh. Okay, keliya waxaan sameyn doonaa in aan qeybtan ka dhigno qeyb caddaan ah. Leenahay caddaan nooga dhig. Fartan waxaan leenahay waxay nooga dhigtaa kan dark. Waxaan leenahay okay, calaamad check inoo saar. Intan hoose iyadana waxaan leenahay farta waxaa ka dhigtaa far iyadana dark blue. Okay, hadda waa inoo dhan yahay. Okay, hadda coverkeena wuu inoo dhamaaday. Inta waxaa inoogu qoran magacii buugga, magaca tarjumaaga, sawir ka tarjumayo buuggaas waxyaabaha uu ka hadlayo, iyo qeybtan dhexe oo ayadan lagu qoro buugga magaciisa iyo tarjumaaga. Inta dheerta waxaa ku qoran kartaa daabacaadda magaceeda waa ku qoran kartaa, qof walba suu u rabo markaas kolley asiga yaqaano, asiga u design gareysan karo. Qeybtan ayadana waxaa lagu soo koobaa description yar iyo magaca buugga iyo magaca tarjumaaga. Save gareyntiisa hadda waa save gareyn doonaa. Markaa save gareynaysid kaliya waxaa leedahay file, kadib waxaa leedahay export, kadib waxaa dhihi doontaa export as. Kadib daaqadan kuu soo saari doonaa. Inta select all inay ku tahay check saaro, meeshan JPEG ka dooro. Kadibna resolutionka hadduu ku yaryahay kaliya waa kororsan doontaa ilaa iyo up to 7. Okay, kadibna waxaa leenahay export. Qaab wuxuu kugu sameyn doonaa JPEG. Waxaa leenahay desktop inoo dhig. Okay, waa arki doonaa qaabka uu kusoo baxo. Haddii aad rabtid inaad PDF ahaan uu save gareysatidna, waxaad dhihi doontaa file, kadibna waxaad dhihi doontaa save as. Kadibna qaybtan waxaa ka dooran doontaa PDF, kadibna waxaad dhihi doontaa okay. Kadibna wuxuu ku saari doonaa dialog boxkan yarka. Meeshan high quality print ku tahay waa qasab, labadan ay check ku saaran yihiin. Kabacdi waxaad dhihi doontaa save PDF, kadibna waxaad dhihi doontaa yes. Hadda wuxuu savekii uu ku wadaa koley uu dhameeyey. Keliya waxaan fiirin doonaa qaabka uu kusoo baxay. Waxaan leenahay file noo tag, kadib waxaan leenahay desktopka noo tag. Waa kuwana kuwii sawirada qaabkan uu ka dhigay. Haddaan fiirino kan hore, qaybtan waa qaybtii hore oo frontiga, qaybtan waa qaybta backside-ka. Iyadana haddii aan fiirino qaabkan uu ka dhigay, asigana aada u qurxoon yahay. Qaybta middleka iyadana waa tana, qaabkan uu ka dhigay, asigana waa qurxoon yahay, maasha Allah. Maantana cashirkeenii intaas uga bixin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii tahay markii kugu horeysay, fadlan kusoo bir channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashadan xirfadda graphic design, khaasatan softwarekan Photoshopka. In badanna waxaan rabnaa inaan cashirada iska gabagabeyn hadduu Ilaahay idmo. Inta bishaan ka dhiman, hadduu Ilaahay idmo, cashirada badana oo soo gelin doonaa channelka. Keliya waxaa inoo harsan cashiro kooban hadduu Ilaahay idmo. Cashirada badanaa way baxeen. Keliyana waxaa xooga saartaa inaad practice aad sameysid. Waxaan mar walbo waxay ku fiican yihiin inaad practice aad ku sameysid. Haddii kale videoga iska daawatid oo iska socotid, wax micnaa ma kuu keenayso. Keliya haddii aad rabto in waxaan aa heer ka gaartid, ay gacantaada ay la qabsato, waxaa ku muhiim ah inaad practice mar walba aad sameysid. Maantana cashirkeenii aan uga hadlaynay book cover design intaasa kusoo gabagabeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.